Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan uga socdaan, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkeena aanu ku bilownana, kulamada xalay dhacay waxaa ka mid ah Club World Cupka. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa 4 gool iyo 0 ku dhufatay kooxda Inter Miami ayay ku dhufteen. Kooxda Inter Miami ayaana laga ciribtay koobka Club World Cupka. Sidoo kale ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo João Neves ayaa loo doortay. Sidoo kale kulamada xalay dhacay waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich oo la ciyaaraysay kooxda Flamengo ayaa 4 gool iyo 2 gool ku dhufatay. Sidoo kale ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane ayaa loo doortay. Sidoo kale labadan kooxood ee Paris Saint-Germain iyo kooxda Bayern Munich ayaa iswajihi doona 5ta bisha Julaay ayay iswajihi doonaan, garoonka Atlanta ayayna ku ciyaari doonaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale caawa kulamo ayaa dhici doona. Kooxdaasina waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa ciyaari doonta 10ka habeenimo. Sidoo kale kooxda Man City ayaa ciyaari doonta 10ka saqda dhexe, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Al Hilaal ayay la ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaasi waxa kuwa la dhacayo kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Haddii aanu ku bilowno wararkeena suuqana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Napoli, balse kooxda Napoli ma doonaysa inay bixiso lacagta ay ku doonayso kooxda Liverpool. Ciyaaryahankani oo dhan 70 milyan ma doonaya inay bixiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior ayaa lagu soo warramaya inuu qandaraas saxiixi doono markii Club World Cup soo dhammaado sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana qandaraaskiisa gaarsiin doona 2030ka ayuu gaarsiin doonaa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay si degdega uga saarto kooxdeeda labada ciyaartooy ee kala ah Garnacho, ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Rashford. Waa labada ciyaartooy ee u horeeya ay doonayaan inay kooxda ka saaraan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin ee u ciyaara kooxda Everton ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhawaaqay inuu ciyaaryahankani ka tegi doono kooxda Everton. 9 sano uu la joogay kooxdaas sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, balse waxay doonayaan heshiiskiisa inay qayb ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Doak ayay doonayaan inay ku daraan heshiiskiisa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa inay ku guuldaraysanayso suuqa kala iibsiga. Kooxda Newcastle ayaana ilaa iyo haatan doonatay shan ciyaartoy ayay doonteen, balse shantii ciyaartoy midna ma ay heleen. Raggaasna waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo João Pedro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Elanga iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford. Haddaba raggaas maysan helin, qayb ayayna dalab ka gudbiyeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan u ciyaara kooxda Botafogo ayay doonaya inay soo qaataan oo lagu magacaabo Igor Jesus ayay doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah shan kooxood ayaa doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo James McAtee ee u ciyaara kooxda Manchester City ayay doonayaan inay soo qaataan. Haddaba shanta kooxood waxaa ka mid ah kooxda Dortmund iyo kooxda RB Leipzig iyo kooxda Bayer Leverkusen iyo kooxda Frankfurt iyo kooxda Stuttgart. Haddaba kooxahaas ayaa doonaya ciyaaryahankan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna ka fiirsanayaan sida lagu soo warramayo inay xagaaga kooxdooda keenaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay 5 milyan kusoo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mafi ayay doonayaan inay kusoo qaataan ciyaaryahankan oo u ciyaara kooxda Real Mallorca ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Lookman ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah maamulka kooxda Real Madrid ayaa ka fiirsan doona inay xaliyaan arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay xaliyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon ayaa mar uu hadlayay wuxuu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres inaysan ku fasaxayn 60 milyan iyo wixii ka hooseeya, balse ay doonayaan 100 milyan iyo 80 milyan wixii u dhexeeya ayay doonayaan ciyaaryahankan hadduu baxayo inay ku iibiyaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Quansah ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Bayer Leverkusen uu ku biiri doono sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay go'aansatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garcia inay ka dhigaan weeraryahankooda.
Cusub inay ka dhigaan ayay doonayaan. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysay weeraryahan inay soo qaadato, balse ciyaaryahanka ayay u arkaan inuu noqon doono weeraryahankooda, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christensen ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday qandaraasyo kooxo kale uga yimid, balse uu doonayo kooxda Barcelona inuu sii joogo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono, waxaa kamid ah taageerayaasha kooxda Athletic Bilbao ayaa lagu soo warramayaa inay halleeyaan ama ku ciyaareen sawirka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. Markii saddexaad ayay halleeyeen, sida lagu soo warramayo, kadib markay sidaa u galeen ciyaaryahanka halkan ka muuqda sawirkiisa. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ayay gacanta kusoo dhigeen oo soo qaateen, waxayna kusoo qaateen 50 milyan ayay kusoo qaateen, balse ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad u maraa kooxda Chelsea, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Besiktas ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna kooxdiisa siiyeen 15 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa si rasmi ah u qaadan doona asbuucan lambarka 10-ka ayuu u qaadan doonaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa maanta qandaraaskiisu ku egyahay, 30-ka bishan ayuu ku ekaa. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu isaga tago kooxdaasi Arsenal. Kooxda Arsenal ayaana doonaya ciyaaryahanka inay qandaraas cusub ka saxiixdo, balse ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxo kale u dhaqaaqi doono, sida lagu soo warramayo. Kooxaha Talyaaniga ayaan raadinaya ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo, Juventus ay ka mid tahay iyo kooxda Napoli iyo kooxo kale ayaa raadinaya, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.